Hadda ku xirnaa anugu ma inaan xaragoodaa la ii diidaya? Macnaha inaan xaragoodo oo saa u xaragoonaysaan aan u xaragoodo baa laygu xiray miyaa? Macnaha aniga maxaa laygu xira? Saa u xaragoonaysaan aan u xaragoodo. Yaa xaragada waa idinla leeyahay dee, waa idinla shaqaystay. Ii quura dee, ii quura. Xaragada saa u xaragoonaysaan u xaragoodo, halkaa kalibaraysi ay ku xirto xaragoodo. Saa u soconaysaan aan u socdo, saa u rafaadaysaan waa u rafaadaaye. Maxaa diiday aa ku diideen oo laygu xira inaan saa u xaragoonaysaan u xaragoodo? You understand?
Soo dhawaada. Maanta waxaa ceeb weyn ay dul hoganaysaa xukuumadda Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha hadeertaan kursiga ku fadhiyo ee Saciid Cabdulaahi Deni. Saad arkaysid muuqaalka hordhac aad ku arkaysid, ninkaas waxaa loo yaqaanaa Abwaan Standard. Abwaan Standard ayaa waxaa la arkay muuqaalo kala duwan oo aada u fara badan baraha bulshada aada usoo gelinaya maalmihii ugu dambeysay, oo weliba gebi ahaanbu Soomaalida aada iyo aad ay ula dhaceen, weliba ay la wada qiiroodeen. Waxaa Abwaan Standard hadeertaan lagula kacay inay tahay wax xukuumadda Puntland iyo gebi ahaanbu xitaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wax laga filanaya ma ahayn. Abwaan Standard ayaa afkiisa wuxuu ka sheegay oo uu yidhi hadallo ay ka mid yihiin inuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad ixirto si naftayda ay u badbaado." Bal haddaba Abwaan Standard iyo sidoo kale muuqaalada hadalhaynta dhalisay iyo weliba waxa keenay hadeertaan inuu yidhaahdo: "Madaxweyne, naftayda halis bay ku jirtaa, waxaan doonayaa inaa i badbaadiso oo weliba xabsiga aad i dhaadhiciso." Bal muuqaaladiisa aan waxyaala halmarsala dhugano.
Hadda ku xirnaa anugu ma inaan xaragoodaa la ii diidaya? Macnaha inaan xaragoodo oo saa u xaragoonaysaan aan u xaragoodo baa laygu xiray miyaa? Macnaha aniga maxaa laygu xira? Saa u xaragoonaysaan aan u xaragoodo. Yaa xaragada waa idinla leeyahay dee, waa idinla shaqaystay. Ii quura dee, ii quura. Xaragada saa u xaragoonaysaan u xaragoodo, halkaa kalibaraysi ay ku xirto xaragoodo. Saa u soconaysaan aan u socdo, saa u rafaadaysaan waa u rafaadaaye. Maxaa diiday aa ku diideen oo laygu xira inaan saa u xaragoonaysaan u xaragoodo? You understand? Maxaa aniga hadeertaan aan qolka ugu xiraa? Waxaa diidda ka xuntiin macnaha de, macnaha inaad saa u rafaadaysaana idinla rafaado, saa u xaragoonaysaana u xaragoodo baad diidantihiin miyaa? Macnaha yaa haddii aan marka hoos hoos u hadli lahaana wax riboodka iga gudbinaya male. Haddaan qayliyana dee maxarig baan gelayaa. Macnaha you understand? Adduunka rag baa ku nool niyo, adduunka rag baa ku nool niyo. Taariikh bay reebaysaa midaada ha xaragoon. Caaglu kuu soo doonanaya, midna difaac baanu kula jirnaa, midna waa noo jaqaf jaqafleeya, gurigaygu daaqadda xabadda ka soo gelinaya. Ma diintaasaan ku wada shaqaynaynaa? Diintaa ku wada shaqayn mayna dee, wallaahi baa nagu wada shaqaynayn iyo bilaah. Balle Ilaahay waxaan ku qaaday jawaab, balle Ilaahay waxaan ku qaaday baan ku waxba inaanan qarinba, huurada waddanka taalla inaanan qarin. Ninna waa kuu jaqaf jaqaf leeya, midu daaqadu xabad kaa soo gelinaya, balaayo madow baa soo dirtay habeenkaasoo kuwana waa kuu jaqaf jaqaf leeyaha, kugu meeraysanaya, jaanis bay ku raadinayaan. Kuwana difaac baan kula jirnaa, kuwana difaac baan kula jiraa. Yaa kuwana waaba iisoo aniga iisoo caag la tageen, caagli booshkayga iyo qasnadayda iyo wixii dowladda iga yimaaday aniga ii bay meel dhaxa u fadhiyaanba oo reera ku biishaa. Nacalaabiin ku yaa, wallaahi bilaahi tollaahi baan ku anigu ama sidii nin baan u dhimanaya ama sidii nin baan u noolaanaya. Waa dambe inaan waxba laysu qarinin.
3dii habeennimo ii tahay xilligaas, meel la iga siray dhiig male. Abwaan Standard oo la xiray baa arkayay. Markaas sii dabagalayna waxaa lagu xiray wax kale ma ahane, wuxuu yidhaahday Puntland darteed waxaa u yeeshay cadow. Mudane madaxweyne, waxaan haystay qori aan midba meel ka keenay, waxaan u baahanahay qori aan nafteyda ku difaacdo ama ixir amni darteed. Waayona gumeedkaynu gumeedku dhalay ee annaga halyeyganaga, annaga geesigayaga, annaga kan maxastiisa iyo ubadkiisa intuu kasoo tegay buuraha Calmadow nooga dagaalamaya. Waayo ninka xarigga u quuray? Waayo dee, waayo. Haddaba mid baa idiin sheegaya reer Puntland, khaasatan anuu magaaladan ku dhashay ee Boosaaso, reer Boosood baa la hadlayaa. Gunimaa hoygiini noqota, inuu gumeedyaa noqoteen haddiina ka dhiidhin Abwaan Standard oo xabsiga uu ku jiro Jeelku ku jiro, jeelku yahay waa taqaanaan. Intaa ku tagtaan inay duminin. Wallaahi bilaahi tallaahi inkama dhalan. Wallaahi gabdhihiinuna guur male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa ku yiri gubnimaa hoy hoygiina gubnimuu noqon.
Ceeb bay kugu tahay in sargaal ee Madhibaan u dhaqdhaqaaqayay miyaa maanta miidiya ka cabanaya? Ma ninkii Puntland waxa weye af iyo adin ugu dekanooya maanta waxa weye miidiya ka cabanaya?
Waxaan arki jiray, mataqaanaa, markii maanta la fiiriyo dunida waxaa loo yaqaana banooniga ama footballka, ayaa waxaan ku arki jiray ciyaartooyga madowga ah mise Afrikaanka ah markay ku xamaashaan qaramadan waxaa weye reer galbeed, Yurub iyo Maraykan iyo Canada waxay noqotaba, markuu intuu u dheelo u dheelo koob waxaa weeye guulo fara badan uu gaarsiiyo, ay arkaan inuu meelo fiican gaarsiiyey, waqtigiisana gawaabsi uu sii yahay, waxaan arki jirnay inay CV-giisoo dhan ay yani burush xaarle ay marin jireen, ay dhihi jireen waxba muusan qaban, yacni ay ka hormarin jireen shakhsiyaad aanan u qalmin in weligood laga hormarin jiray. Ilaa haddeertaan waxay ka jirtaa duniday ka jirtaa, oo waxaad arkaysaa ciyaartooyda qaar oo weliba u qalma maanta waxaa loo yaqaano ku guulaysiga Ballon d'Or-ka, laacibka dunida sanadlaha la bixiyo, sanad walbaba la bixiyo. Waxaa arkaysaa nin Afrikaan ah inay yani waxaa weye dhif iyo naadir inay tahay in yani waxaa weeye nin Afrikaan ah u qaato. Hadday jirtana waxaa weeye kolley mar shacabka uu kacay unbay noqonaysaa. Haddaba marka waxaan la yaaba waxay tahay, horta reer Puntland maanta nooca ay u dhaqmeen waa noocaas oo kale. Saciid Cabdullaahi Deni oo keliya arrintani ma dul hoganayso. Shalay, maanta, daraad ilaa tii ka horreysay waxaa soo baxaya muuqaalo istaraya oo weliba ah weliba nooc hadeertan aad ujeedid, oo weliba Saciid Cabdullaahi Deni dadkii taageersanaa, saxafiyiintii, tiktokaradii awal hore dowladda federaalka Soomaaliya waxa weeye kolley Xasan Sheekh Maxamuud unbay isku hayeen Saciid Deni, qori liifka isku saarnaayeen ma ogi, cid kale oo Soomaali iyo waxa weye shacab kale oo necba ma jirin. Xitaa reer Koonfur, xitaa Puntland hooyada federaalka Soomaaliya inay tahay aaminsanaayeen, wayna taageerayeen. Laakiin ficilka hadeertaan ay ku dhaqmeen oo weliba uu ka aamusan yahay Saciid Cabdullaahi Deni waa midkuu ku fashilmi lahaa, waa midkii reer Puntland oo dhan nacayb ay yacni iska dhaaf, xitaa waxa weye Soomaali kale harti oo dhan ay wada qaadi lahayn. Tanna waxay soo bixinaysaa nacaybka ay sameeyaan. Waxyaala badan baa maqli jirnay in yacni waxaa weye maanta markii la fiiriyo Majeerteenka, markii la fiiriyo inay xitaa iyaga dhexdooda isii kala qadqaadaan, Cismaan Maxamuudka iyo Walow Maxamuudka iyo yani reeraha kale, in reero kale maanta yani waxa weye loo fiiriyo laangaab, Hebelow Maxamuud Maxamuudkana yani waxa weye in la yidhaahdo waa laandheeryaal in qaarkood la yidhaahdo. Waxa keenan waxay tahay maanta in yacni nin kale oo waxa weeye maanta halkii generaal waa wiilka suu sheega runtiisa afqabay markii lagu wada hadlo, halka sargaal ee maanta ku dhex jiray, haddiibu arrimaha lagula kacay ay tahay sida hadda xogaha qaarna soo gaaray ay tahay in Captain Ayub, waxaa weeye hadda ka hor Captain Ayub, ninkan haddeertan aad ujeedaan ee Afghanistan ah, in la sheegay in walaalkii miya, walaalkii inuu yahaan jeclahay, sida xaal xogta igu soo gaarto waxay tahay Ninkan Abwaan Standard walaalkii ayaa waxaa la sheegay inuu dilay Kabtan Ayuub aabihii, ayadoo tii aanadii meesha laga raacayo. Kabtan Ayuuba waxaa la sheegay in xitaa furunta hadeertaan buuraha, yani Cali Madow hadeertaan lagu wada jiro, nimanka Daacish lala dagaalamayo, inuu dhowr mar xitaa bistool ula soo baxay, inuu dilay xitaa uu rabay. Hadeertaan wuxuu leeyahay marka ibadbaadi madaxweyne, ixir mise qori iisoo dhiib. Ninkani safka hore dagaalku ku jiraa, xoreynta wuxuu ku jiraa Puntland, shacabkii wuxuu wey naftooda yani u halgamayaa, dadkii wuxuu leeyahay xornimo aan doonano. Laakiin sidaa ujeedid waxa meesha ka socda waxay tahay, Kabtan Ayuub waxaa la sheegay inuu xitaa dalka German markuu kasoo tagay uu usoo tegay si uu uga soo aarsaday ninka aabihii uga soo aaro. Haddaba marka waxaa la sheegayaa aano oo yacni horay waxa weye hadda ka hor dhacday inay baasha yani waxa weye salka ila gelayso. Calaa ay kulli xaal, baasha say ku socoto, waxaan leeyahay horta Kabtan Ayuub oo keliya arrintaani eedda dushka lama dhacayso, waayo Kabtan Ayuub meesha wuxuu ka yahay malaha nin shalay qurbaha ka yimid, shalay markuu soo laabanaya askarinimada waxaa weye kolley Saciid Cabdullahi Dina meesha kusoo dhaweeyey, maantana isaga ayuu hoos tagaa, kama weyno sharciga, kama weyno. Waxaan dhihi lahaa Abwaan Standard, ninkaas isaga dambi ma geysan. Haddii uu aana yani walaalkii wax geysto uu u tabaraacayo, halkaas uu doonayo inuu gebi ahaanbu uu ninkani kaga takhalusana, Saciid Cabdullaahi Deni asagay aaba dhihi doonta arrinta ayada. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, ficiina waxaa idinka reebay waa ficil iyo waxaa weeye gebi ahaanbu yani waxaanan maanta la dhihi karin bulshada kale waa yani waxaa weye meel bay la soo istaagi kartaa. Waxaa idin leeyahay reer Puntlandow, arrintan ha laga dhiidhiyo oo gebi ahaanba ha laga meel keeno. Abwaan Standard ninka haddii aanan xabsiga laga soo saarin, haddii waxaa weye gebi ahaanba aanan xor laga dhigin, weliba qoriga uu sheeganayo intii la siiyo la yidhaahdo waxa weeye arrintan aan xaajadan la gelin, waxaan leeyahay reer Puntland waxyaalo badan oo la qarinayaa jiro banaanka aan la keeni karin oo haddeertaan si hoose ahaan laiskula dhex wado meediye, laakiin waxyaalo badan baa banaanka imaan doona. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Ninkaas waxaan leenahay sharafii karaamo korkiisa Allah ka yeelo, xornimo oo waxaan u rajeynaynaa kolley Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ayaa waxaan u weydiinaynaa xornimo dhammaystiran inuu Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa waxaa weeye uu Ilaahay ku manaysto. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doona, muuqaalka waxaad kusoo wada qortaan commentiga boxka "Abwaan Standard for life" kusoo qora.